Italy ciyaartoodii ugu horeysay markaan daawaday, goolkii markii laga dhaliyey, yaa siday reactionkooga sameeyeen markii Albania la ciyaarayeen, gool baa laga dhaliyay iyadoo mirirkiiba dhammaan, isla markiiba way koreen kooxda, way weerareen, pressingka iyo kubadda ay rabeen inay soo ceshadaan linka ugu horeysay ka bixin, inkastoo Scamacca yaa Number 9 Scamacca ilaa hadda waxba ha ka arag, laakiin kooxda dhan dhinaca kale Barella iyo Chiesa way soo korayeen, wayna way saarmeen, goolkiina way keenteen markiiba, ciyaartiina way badiyeen.
Number 9. Aad iyo aad.
Markaas aniga Italy ciyaartii ugu horeysay markaan arkay waxay tidhi, "Okay, غير caadi ma Italy, waxa la yabsaba way joogaan sidii sanadkii hore u joogaan." Laakiin ciyaartii dambe Spain markaan arkay waxaan is idhi, ma Spain baa khayr caadiya mise Italy bay ciyaartu ka liidata? Ciyaarta ciyaar cajiib ahayd, ciyaar lagu saaran yahay 90 daqiiqo ku dhan lagu saaran yahay, yaa oo haddana hal goolay iska dhalisay lagaaga badiyey. Cajiib ahayd. Bal ciyaarta iga waran.
Spanishka awoodtaas u badan ma lahan xaqiiqatan. Waxay heleen Talyaaniga oo ay ka jajaban tahay. Macalinkan uu u sameeyey ilduuf markii asaas ku dhahayo ciyaaryahanka garabka.
Ku yar joojiya xaggaas. Horta ma si fiican baa u maqlay? Waxaa tiri Isbaaniga, waxaa tiri xoogay leeyihiin ma jiraa tiri miya?
No, awood badan ma lahan Spain. Spain haddii lagu tijaabiyo xulalka awoodda leh, awood saas ma lahan Spain. Laakiin Talyaaniga habeenkaas wax badanaa ka qaldanaa. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaaro, Frattesi ciyaaryahanka la dhahayo, garab ma ahan, ciyaaryahan dhex ka ciyaaro waaye. Laakiin macalinka wuxuu door biday inuu garab ku qasbo ka ciyaarsiiyo. Sheekada Southgate hadda uu ku hayo Ingiriiska camal, haddii ciyaaryahanka meel uusan aqoonin meeshaan meel wax lagu tijaabiyo maaha waqti xadirkan. Tijaabadu waxay ahayd markii kulamada saaxiibtinimo la ciyaarayay ee xulalka balansanaysay ahayd. Mar haddii tournamentigu uu furmo, ma jiro wax tijaabo la dhahayo. Waa inaa haysataa 11 ciyaartooy fit ah, isla markaana qof la arka positionkiisa uu kasoo bixi karo. Spain markii aan ku dhahayo tabar fiican ma lahan Spain, waxaa qad dhexa u ciyaaraya ciyaaryahan Fabian Ruiz. Fabian Ruiz wuxuu bench ka yahay oo aa aragtay PSG uu booska heli la'yahay.
PSG, okay, oh, okay, Fabian Ruiz, okay, like aha.
Yeah, ninkaasaa qad dhexa ah oo kubad maamulaya. Imagine ninkaas haddii ay ka hor imaan lahaayeen Toni Kroos iyo Gundogan oo line up ah oo top 10-ka qadka dhexe oo Yurub ah, daqiiqadna ma ku qaadan lahayd inay kala qabsadaan isaga. Ma fahamtay?
Ha, may, 100% waa kugu taageersanahay. Anuu ilaa hadda waxaan aaminsanahay Talyaaniga ina Spain horta inaana weli la test garayn Spain xaggaan laakiin Italy ilaa hadda waxaan aaminsanahay, inkastoo ciyaartii Spain aad iyo aad loo saarnaa, inay kooxaha Ingiriiska iyakuna waxay u leeyihiin, maxaan ku idhaahaa, hiddo amba wax mar walba ay sameeyaan, waxay u leeyihiin ina marka international san la ciyaarayo koob oo kale inay dhismaan. Ciyaarta ugu horeysa matalan waa laga badin karaa, ciyaarta kale barajay keenayaan, ciyaarta afraad kale way badinayaan, sidaasay ku baxeen.
Si mucjise ah inay kusoo baxaan.
Ha, way soo baxayaan hadhow toliya. Marka one game ay tahayna, Talyaanigu hadduu meel one game kugu helana, dee waa raggii koobka qaaday badanka u badan yihiin.
Istaraatiijiyada Talyaaniga aaday u fiican tahay. Midda kalena, Talyaaniga markii ay noqoto qaab difaacasho, xul ku gaara ma jiro Talyaaniga. Talyaaniga waxay yaqaanaan qaabka kubadda loo xirto.
Loo xirto iyo inaa maxaan ku yidhaha, se wadankaaga ha u dagaaltamay sidoo kale iyagu waa Iyada zaxmadda saaran iyo hamiyadda saaran iyo waa wax waa wadan, waa nin dagaal ku jiro qori haysta iyo nin kubad ciyaaraya waa isku mid Talyaaniga.
Aad iyo aad. ku jiro iyo furunta Aad iyo aad. Talyaaniga waa aragtay daqiiqadihii u dambeeyay ciyaarta, wixii ka dambeeyey 70-kii, wixii ka dambeeyey Talyaaniga aad banoonigooda u heersareeyey oo Isbaanishka in laga bareejay goolka.
Waa la saaray shantii tobankii.
Talyaaniga culayska haystaan waxay tahay number 9 fit ah ma haystaan. Scamacca number 9 u ah, wax badanna ma sameynayo. Marka Talyaaniga culeyskaas yaraa iska haysto, laakiin xag banooni Talyaaniga wuu fiican yahay, spiritkoodana aad u wanaagsan yahay. Walow ciyaartii Spain banooniyaal badan ee qaldayeen ee awood u lahayn inay kubadda kontrooshaan.
Aad iyo aad.
Awood maysan u lahayn, wax badanna ay ka qaldanayn, laakiin waxaa aaminsanahay Talyaaniga haddii ciyaarta ay la ciyaarayaan, isheeg, habeen dambe Kurwaadka ciyaarta ay la ciyaarayaan haye Kurwaadka, haddii ay ciyaartaas ka soo baxeen Talyaaniga xul xisaabtan ku ciyaaro oo fiican waayo.